Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Haddaa channelka ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Haddaa hore noola joogtayna, muuqaalka like garee si uu asxaab badan u gaaro. Waxaan aragnaa goobta shilka ka dhacay oo soo gaaray Dembi Baari Yuusuf, wuxuuna weydiinayaa dadka goobta ku sugnaa halkan waxa ka dhacay. Shacabka goobta ku sugnaana waxay u sheegaan in qof uu ka soo dhacay dabaqa loona qaaday dhanka iyo isbitaalka. Dembi Baari Yuusuf oo ku wareersan waxa meesha ka dhacay wuxuu si lama filaan goobta ugu arkaya koofiyadda uu Asaani xirnaa. Kadib ciidamada booliska ayaa imaanaya halka uu shilka ka dhacay, waxayna bilaabaan inay dadka weydiiyaan, waxayna tusayaan sawirka Asaani iyagoo ku dhahaya, "Qofka halkan ka soo dhacay ninkan miya?" Shacabkana waxay u sheegayaan inuu asaga yahay qofka halkan ka soo dhacay loona qaaday dhanka iyo isbitaalka. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Asaani oo loo soo kaxeeyey dhanka iyo isbitaalka, waxaana u soo kaxeeyey saaxiibadiisa oo iyagana qorshaha la waday. Isbitaalka markay keenaan waxay soo gelinayaan qolka meydadka, balse si lama filaan waxaa goobta kusoo galaya dhakhtarka shaqada ku qoran. Dhakhtarkana waa uu ka shakinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Hore idinkuma arkin isbitaalka." Iyagana waxay u sheegaan inay shaqada ku cusub yihiin ee keliya cawada soo galeen shaqada. Kadib dhakhtarka wuxuu weydiinayaa waxa ay wadaan Benjamin iyo saaxiibkiisa. Iyagana waxay u sheegayaan inay wadaan meyd, kaasoo ay doonayaan inay caddeeyaan inuu dhintay iyo in kale. Dhanka kale waxaan arkaynaa Helena iyo Dembibaari Yuusuf oo imaaday isbitaalka. Kalkaalisada qaybta soo dhoweynta joogtayna waxay u sheegayaan inay yihiin ciidamo boolis ee ayna howlgal ku jiraan. Helena waxay weydiinaysaa kalkaalisada qofka cusub hadda isbitaalka la keenay qolka la geeyey. Kalkaalisadana waxay u sheegaysaa in la geeyey qolka meydadka si baaritaan loogu sameeyo inuu dhintay iyo in kale. Kadib Helena iyo Dembibaari Yuusuf waa ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan qolka meydadka. Qolka markay soo galaan waxay la kulmayaan dhakhaatiirta oo dul taagan meydka Asani. Dhakhtarka wuxuu ku dhahayaa Helena iyo Dembibaari Yuusuf, "Maxaa kasoo doonteen qolka meydadka?" Kadib Helena waxay u sheegaysaa inay u imaadeen inay hubsadaan Asani inuu dhintay iyo in kale, balse dhakhtarka ma dhegaysanaya. Wuxuu amar ku bixinaya inay dibadda uga baxaan qolka, balse Dembibaar Yuusuf ayaa ka diidaya isagoo ku dhahaya, "Waa inaan hubsanaa inuu dhintay iyo in kale Asani." Kadib wuxuu bilaabaa inuu dhakhtarka ku dhaho, "Waa inaa xaqiijisaa inuu dhintay iyo in kale." Dhakhtarka markuu baarana wuxuu u sheegaya inuu dhintay Asani. Kadib Dembibaar Yuusuf wuxuu qolka ka soo baxaya isagoon qanacsaneen oo weli shaki ku jiro. Dhanka kale waxaan arkaynaa Asani xaaskiisa Clara oo lasoo wacay, waxaana loo sheegaya isbitaalka inay si deg deg ah ugu imaado. Dhanka kalena waxaan arkaynaa warbaahinta oo soo baahisay dhimashada Asani. Dembibaari Yuusuf oo weli ka shakisan dhimashada Asani waa uu la yaabayaa waxa ka socdo TV-ga. Kadib Dembibaari Yuusuf wuxuu u imaanayaa haweeneyda amartay in warbaahinta la baahiyo, taasoo lagu magacaabo Marta, wuxuuna u sheegayaa inay ku fududaatay baahinta warbixintaas, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga ilama ahan inuu dhintay Asani." Wuxuuna u raacinayaa, Asani sidaas sahlan kuma dhimanayo, waana caddaynayaa inuusan dhimanin Asani. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Asani oo loo soo kaxeeyey dhanka iyo qabuuraha. Goobta ay ku aasi lahaayeen markay keenaan waxay bilaabaan inay u baroor diiqdaan intaysan aasin ka hor. Intay baroor diiqa ku jiraan goobta waxaa imaanaya Dembibaar Yuusuf, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo sanduuqa qofka ku jira inuu Asani yahay iyo in kale." Helena oo goobta ku sugnaadna waxay isku dayaysaa inay joojiso Dembibaar Yuusuf iyadoo ku dhahayso, "Jooji," balse Dembibaar Yuusuf hadalkeeda ma dhegaysanaya, wuxuuna u sheegayaa inuu ku qanacsan yahay waxay indhihiisa qabtaan. Kadib wuxuu ku amrayaa ciidamada la socday inay furaan sanduuqa. Ciidamadana waxay bilaabaan inay sanduuqa furaan. Markay furaan kadibna wuxuu ku arkayaa inuu yahay Asani. Kadib waa uu kasoo tegayaa. Kadib dadka waxay bilaabaan inay ubaxyo kusoo tuuraan halka uu Asani ku jiray. Kadib waa ay duugayaan. Dadka markay kala tagaan kadib waxaan arkaynaa Asani oo soo naaxay. Kadib waxaan arkaynaa isagoo fiirinaya sawirka wiilkiisa Raul. Kadib wuxuu soo baxsanayaa birta lagu furo boolasha oo dhinaciisa taalay, wuxuuna bilaabayaa inuu boolasha ku furo. Boolasha markuu ka furo kadib wuxuu bilaabayaa inuu riixo, ugu dambeyntiina waa uu furmayaa. Kadib waa uu kasoo baxayaa, waxayna u muuqataa wax walba inuu asaga mar hore usoo diyaariyey. Kadib wuxuu bilaabaya inuu xawadka ku socdo ilaa uu ka imaanayo halka godka ku dhammaado. Halkaasna waxaa ugu sii diyaarsan eygiisa oo qoortiisa ku xiran yahay furaha uu albaabka uga bixi lahaa iyo sidoo kale dharka uu xiran lahaa iyo biyaha uu cabi lahaa. Kadib wuxuu iska bedelayaa dharka uu xirnaa, wuxuuna soo aadayaa dhanka iyo banaanka. Waxaan dhacayo dhan waxay ahaayeen qorshihiisa. Wuxuu sidan u sameeyey si ay qoyskiisa aysan saameyn ugu yeelanin dembiyadiisa. Aan dib ugu soo noqono 2 isbuuc ka hor, waxaan aragnaa Asaani iyo saaxiibkiisa oo imaadeen halka uu iska soo tuuri doono, wuxuuna saaxiibkiisa ku dhahayaa, "Qorsheena koowaad inta ayuu ka bilaabanayaa oo waxaan iska soo tuurayaa kor." Benjaminna wuxuu u sheegayaa hadduu halkaas iska soo tuuro inuusan noolaanaynin, wuxuuna ku dhahayaa, "Dheeman dartiisa miyaa naftaada halis u gelinaysaa?" Asaanna wuxuu ku dhahayaa, "Saan waxaan u sameynayaa qoyskayga dartiisa si aan mar kale loo eedeynin." Kadib waa uu kasoo tegayaa. Maalinka xigta waxay imaanayaan qabuuraha, saaxiibkiisana wuxuu ku dhahayaa.
Hadda waad fahantay umaleynaa qorshahayga. Maalinka kasii dambaysana waxaan arkaynaa isagoo imaaday isbitaalka, waxaana aragnaa isagoo iska shuwaaya dhiig. Kadib waa uu kasoo tegayaa. Kadib saaxiibkiisa ayuu la kulmayaa mar kale, isagoo u sheegaya dabaqa markaan iska soo tuuro waa inaa adiga dhaqso iigu imaadaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Asaani qaabkuu u diyaariyey dhimashadiisa. Kooda hore dabaqa ayuu iska soo tuurayaa, halkaasna waxaa ku sugaya asxaabtiisa iyagoo iska dhigayaan dad gargaar u fidinayo. Marka labaadna waxaan arkaynaa iyagoo keenay isbitaalka, waxayna soo gelinayaan qolka meydadka. Isbitaalka markay keenaan waxay soo gelinayaan qolka meydadka, waxayna bilaaban inay ku buufiyaan barafuunka meydadka si loogu maleeyo inuu mar hore dhintay. Qorshaha xigana waa warbaahinta, waxayna ugu wacayaan isbitaalka si ay u baahiyaan Asaani inuu dhintay. Qorshaha ugu dambeeyana waa inuu helaa sanduuqa lagu qaado meydadka. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Asaani oo imaaday goobta sanduuqyada lagu iibsado suu sanduuq uga iibsado. Intii la tusaya sanduuqyada wuxuu halkaas ka xadayaa mashiinka lagu furo boolasha suu hadhow ugu furo boolasha sanduuqa. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Kaleera oo u sheegaysa wiilkeeda inay ka welwelsan tahay dhimashada aabihiisa. Wiilkeeda Raulna wuxuu u sheegayaa hooyadiisa isagoo ku dhahayo waxaas dhan waxay ahaayeen been oo aabahayga wuxuu saas u sameeya si loogu maleeyo inuu dhintay. Wuxuu ku dhahayaa hooyadiis aabahayga waa uu nool yahay ee niidaada deji. Kadib waa uu ka tegayaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Asaani oo imaaday gurigiisa qaaska, wuxuuna arkayaa dhimashadiisa oo jaraa'idka lagu soo daawacay. Maalinka xigto Asaani wuxuu imaanayaa saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu qof soo wacay uuna ku balamiyey kiniisadda. Saaxiibkiisana wuxuu u sheegayaa isagoo ku dhahayo qofkaas wuxuu igu dhahay waan ogahay inaadan dhimanin oo weli aad nooshahay. Wuxuuna ku dhahayaa saaxiibkiisa qofkaas wuxuu igu dhahay haddaad doonaysay inaa ogaato qofkaan ahay waxaa igu imaadaa kiniisadda adiga keliga. Maalinka xigtana Asaani wuxuu imaanayaa kiniisadda si uu ula kulmo qofka halkaas ku balamiyey. Cabaar markuu joogana qof waa uu ka weynaya. Kadib wuxuu bilaabaa dheemanka inuu ku qariyo meel ka mid ee kiniisadda. Kadib waa uu kasoo tegayaa, filinkana halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.